Gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, ayaa soo dhoweeyey magacaabista la magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun.
Waxay ahayd kushaandhayn iyo wareegto la filayay muddaba. Kolley dee bulshada waynu ku dhex jirnaa, dee waynu dareemaynay in sidii xukuumadii hore aynu uga baranay, marka uu ma garanaysaa xukuumaddu muddo ay hayso, in isku shaandhay waxqabadka dib loogu noqdo iyo wasaaradihii dib loo kontaroolo. Marka waxay ahayd isku shaandhayntii ugu koobnayd intaan xukuumad arkayay, uguna tayada fiicnayd. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo kale saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oo aan wada shaqayn lahayn xisbi ahaaneed, oo ah dayax godkiisii helay. Waxaan leeyahay, walaalo, adiga iyo wasiiradaba waan idiin hambalyaynayaa. Wasaaraddii kugu habboonayd ee aan filayo bulshadan habqarannimadaadii iyo daacadnimadaadii iyo waxaan la odhan jiray wixii aad dee hibo lahaydba inaad halkaa kusoo bandhigi doonto. Bulshaduna iyo qarankuna aad buu ugu baahnaaba wasaaradda qof, ma garanaysaa, fahansan oo generationkii hore iyo kan dambaba la jaan qaadaya, shuruucda caalamiga bartay, bulshada wax weyn gaadhsiinaya inuu halkaa yimaado. Waanaan ugu mahadnaqaya xukuumadda isku dhexadhaynta ay samaysay, magacaabidda lagu magacaabay walaal. Dee dhalinyaradu bulshadu bay ka mid tahay. Percentage ka joogto bulshadeena marka loo eego inta dhalinyaro ah iyo inta xukuumaddeenu imika bixisay, waxaabaa la odhan karaa wax badan inta xukuumaddu bixisay. Xukuumaddu weliba way u hanweyntay dhalinyarada oo hadda dee ictiraaf baabaynu helay. Kolley waxqabad badan baa soo socda, wax bedel badanna wuu imanayaa insha Allah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay wax badanna waa hesheen, wax badanna waa idiin soo socdaan, suga, ha samir darraanina.
Sidoo kalena gudoomiye Cabdisalaan waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kalena baaq u diray shacabka ku nool dalka Jarmalka munaasabadda 18-ka May awgeed. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Reer Somaliland Jarmal ku nool, xukuumaddu dadaalaysaa dal iyo dabadba, ictiraafkii iyo inay laban laabto howlihii qarankay haysay ayay ku dadaalaysaa. Libaaxyo badan baa soo socda. Waxaanu leenahay hadda waxa dhow bishii May aynu xusi jirnay qarannimada Somaliland, inagoo gacmaha is haysnaa oo midnimada iyo qarannimada iyo isku tashigaba mas'uulka ah, aynu u diyaar garoobay si weyn hala isugu soo baxo. Goobaha laydii asteeyey, xafladaha dhulka lagu qabanayo ee qarannimada lagu muujinayana usoo diyaar garoobay idinkoo nabdoon. Waxaanu leenahay midnimadu iyo wada shaqayntu iyo halganka ka hadhi mayna, dhalinyar ahaan iyo Germany ahaanba diyaar baynu nahay hala wada hawsha.
Saciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, Jarmalka.